Shirka Bambaxa Maamulka Gobolka Banaadir oo lagu qorsheynayo howlaha hortabinta u leh caasimadda ayaa ka furmay magaalada Muqdisho kadib markii uu soo dhammaystirmay hoggaanka cusub ee gobolka Banaadir loo magacaabay. Shirka oo muddo 4 maalin ah socon doona ayaa waxaa ka qaybgalaya hoggaanka sare, agaasinada, la taliyayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Waxaana la qorsheeyay in diiradda lagu saaro istiraatiijiyadda guud ee gobolka 5ta sano ee soo socota oo lagu saleynayo baahiyaha taagan iyo sidii loo dabooli lahaa. Shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu lafaguri doonaa dib u hagaajinta iyo casriyeynta maamulka gobolka si uu ula jaanqaado istiraatiijiyadda guud. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa furitaanka shirka waxa uu ka xusay baahida loo qabo nidaam daahfuran.
Bambaxaani waxaan rabnaa inuu galo taariikhda gobolka Banaadir, laakiin goormuu geli karayaa? Markii aan ka soo saarno wax loo qaateen ah ee la qaadan karo ee ka turjumaya baahida dadkayna ay qabaan. Markii laga soo saaro ayuu noqon karaa bambax miro dhal ah. Waxaad la socotiin maalmo dhoweed habeen habeenada ka mid ah halkan miisaaniyaddii 2023-ka ah ayaa halkan ku ansixinnay. Waxayna aheeday 47 malyan iyo lacag yaroo dheeraada ayay aheeday. Aniga markii lasoo bandhigay waxaan lahaa markaasi ka hor markay la soo wadaageen guddiga miisaaniyadda markaas u xil saaray, waxaan idhi haddaanan ka dhamay karin oo aanan gaari karin meeshaan gaari karna allay may 20 ahaato, meeshaas aan calaamadaysano. Haddii inaan gaari karna ay muuqanaysana 47 malyan noo calaamadeeya, si aan haddii aan ku gaari lahayna taladeeda ha la keeno. Taladeedii waa la keenay, wayna bilaabatay. Saad la socotiin shalay suuqii Bakaaraha canshuur ayaa ka bilaabatay. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo laanta ciidanka ilaalinta deegaanka iyo waaxyaha suuqyada iyo dakhliyada kala duwan waa uga mahad celinaynaa. Isla xalay riboodkii laysoo gudbiyey meel gaara aan ku qortay. Aniga dadka aada u xisaabaana hadda saaka waxaa la yidhi meeshaan waa la quraada qadana waa la cunaa, markaas waxaa oo waxaa soo qarashatay ka imaanaya waxaa la isugu dhifa waaye. Marka waxaan rabnaa reerku wax waa ku jiraanaa la dhihi jira, laakiin ragka soo saaraysa rabtaa. Dalkaani dhaqaale waa yaallaa, laakiin maskaxdii looga soo saari lahay iyo gacan aaminay rabtaa.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure ayaa dhankiisa xusay in isbeddel lagu sameeyay hab-nololeedka bulshada caasimadda ay ku xiran tahay in la beddelo habkii loo maamuli jiray gobolka oo ay tahay in laga fikiro nidaam la jaanqaadi kara xilligan.
Maadaama maamulka uu cusub yahay, waxaa laga maarmaan ah oo aan u aragnay inay muhiim tahay in la qabto bambax dadku ay isku baranayaan, la isku lafaguraayo, aqoon la isku weydaarsanayo, si annagu aan u garanno halka aan u soconno iyo gobolkan meesha aan u jihayn lahayn. Dib aan ugu laabanno structure-kii, aan dib u saxno amba aan structure-kaasi ku fadhiisino shaqa tilmaame cad oo la rabo qof walba oo gobolka Banaadir ka shaqeeyo, heer degmo iyo heer agaasinba, in qof walba shaqadiisa uu og yahay. Waxaa barbar socda ayadana oo lagu soo bandhigi doonaa halkan qolfooftii istiraatiijiyada iyo qorshe hooleedkii 2023-da oo ay la socoto miisaaniyaddii, oo aan aaminsannahay in ay saldhig u noqon doonto daadejinta adeega aan u hayno bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaan aaminsannahay ujeeddooyinka ugu muhiimsan in halkaani la isku dhaafsan doono fikrado laguna falanqeyn doono howlaha hortabinta u leh 2023-da gobolka Banaadir, oo la doonayo adinka inaad ku darsataan fikradihiina, isdhaafsataan, meeshaasna ay ka soo baxdo natiijo qurux badan Iyo documentation amba documenti dhanka siyaasadda iyo qorsheynta iyo jihaynta gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwanoo idil, ayna ka dambeyn doonto markaasi isla xisaabtan iyo howl la qabto hadduu Ilaahay idmo.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.